Taageerayaasha xisbi mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley ayaa maalintoodii afaraad ku beegnayd maanta oo Arbaca isu soo bax ballaadhan ka dhigay gudaha magaalada Gabiley. Isu soo baxyadani ayaa ay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ku muujinayeen cududa taageera ay u hayaan xisbigaasi Wadani, iyagoo socod luga ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Ugu dambeyntii taageerayaashani ayaa isugu soo biyashuubtay qeyryada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen madaxda xisbiga ee gobolka Gabiley.
Waxa uu u taagan yahay isbeddel caafimaad qaba inuu waddankan ka sameeyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi fadhiida oo shayga marka la isticmaalo waxa weeyaan awooddiisii wixii ka baxdaa. Xisbiga Kulmiye fadhiid buu noqday.
Waxaan idiin sheegaynaa oo idinku ballan qaadaynaa, inagu mali dadka Ilaahay taageersan baynu nahay. Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, haddaad tidhaa "Ilaahayow kii roon noo soo saar," way ka xanaaqaan.
Soo inaynu guulaysano diyaar uma nihin? Soo codkeenna ma siinayna Cabdiraxmaan? Sow Maxamed Cali dooran mayno?
Waddani aan dooranno, codkaan siino.
Guushayaale, guushayaale, gebilayaale.
Sacabkaynu garaacna iyo durbaankaaynu garaacnaa waa xamaasaduun waynu ku aarsanaynaa oo aynu ku beddelaynaa waxaynu diidannahay.
Yaan qabyaalad laynagu beerlaxawsanin, horey inoo dishay. Innagu waxaynu nahay haldoorkii Somaliland. Somaliland bay bildhaan u nahay.
Guusheennii ku jirto xisbiga Waddani inay ku jirto.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ha soo baxaan.
Xusbiga Waddani qorshihiisa iyo ballanqaadkiisa waxa ku jira.
Ninku hadduu indhaleeyahay, dhegaleeyahay, nin dhegana oo indhala oo madax adag weeyaan Kulmiye. Shacabka ma maqlo, waxalla waxay leeyihin ma maqlo, mana arko, baahidoodana ma arko. 8 sano maqli waayey.
Dhanka kale, taageerayaasha kala duwan ee xisbi mucaaridka Wadani ee magaalada Togwajaale ayaa isu soo baxyo waaweyn ka dhigay gudaha magaaladaasi Togwajaale, iyagoo ruxaya calanka astaanta u ah xisbigaasi Wadani, kuna dhawaaqaya eraya ay ku taageersan yihiin murashaxa madaxweyne iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyagoo hadallo uga jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani kheyryada magaaladaasi Togwajaale.
Maanta ay ku dhaqmeen fartiinna ku beddeli kartaan. Waddani baynu codka siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Codka Waddani baynu siinaynaa, soo ma aha? Waddankaynu badbaadinaynaa, waddanka horumarkiisaynu ka shaqaynaynaa. Togwajaale waxay noqon doontaa nimcadii ugu weyneed oo waddanka. Waxaannu ballan idiin qaadanay, cusbitaalkiinni wuu xidhan yahay ilaa maanta, iskuulladiinni way xidhan yihiin, carruurtiinnu maanta xaggaasay u tallaabdaa Etoobiya si ay iskuulla uga gasho. Iskuullaannu idiin dhisaynaa, dhakhtaraannu dhisaynaa, biyaannu idiin keenaynaa, laydh baannu idiin keenaynaa, jidadkaa burburay baannu samaynaynaa. Dekadiinna halkaasee eegeega waxaannu ku xidhaynaa ta Berbera, tareenka Berbera ka soo baxa halkaasuu Dirnaba ka gelayaa.
Codkiina yaa iskale? Codkiina yaa le? Ma hubtaan? Ma hubtaan?
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diriis, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.